الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Aniga waa lii yeeray in xoogaa munaasabadan had aan taaganahay inaan xoogaa munaasabkaas aan ka hadlo. Waa liga cilmi badan yahay, laakiin waa lii yeeray, waxaa la yidhi wax un waxaan munaasab ah, kulli makaanin lahu maqaalan. Sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Alceliy aan ka hadla, waxaan jeclahay inaan ka hadlo laba kelmid, aan ka sheego sifaadkiisii iyo cilmigiisii aan ka hadlo. Markuu horeyso sheekhayna waxaa umalaynaa juhdiga isku bixiya cilmiga. Markuu horeyso caalim as ahaa bifunuun alcilmi, ayu cilmi hadda islaamka waxaa umaleehaa sheekha inas marakaas darsiyey jiri. Caalim bifunuun alcilmi ahaa, caamilun bicilmihi ahaa, naashirna ahaa funuun alcilmi, caarifna ahaa sheekha. Sidii hadda Soomaalida dhan ay ku taqaano sheekhana Sheekh Cabdi Cabdiraxmaan Cumar Alceliy, Soomaalida dhan saasay ku wada taqaanaa. Cilmigiisa waa gaaray Soomaaliya afarteeda geesnan, asiga aqooni male. Waxaa calaam ku ah inas ahaa dadka Ilaahay subxaana watacaala karaameeyey. Ummadan islaamu halkaan isugu timiday, ruuxii had halkaan yimaada naftadiis waa fajaca. Intaa ummado halkaan timiday waxaa ka mid ah karaamaadkiisa ka mid tahay. Cid u yeertay male, ayay ka yimaadeen. Owlida Ilaahay waxaa lagu yaqaanaa mar alla markii ay nool yihiin sidaana la maragta agtooda loo fadhiyaa, markii ay aakhira barzakh tagaan sidaan oo kale qabrigoodii alla joogaa. Waxaana nimiday ziyaaradiisii u nimiday asiga iyo wiilkiisa sheekhana Sheekh Xaaji Maxamed iyo saadaadka kaleo halkaan. Waxaa ka mid ah asigana Shabiis Almaxlaaq zaa'iriin. Ana halkaan saasaan nimiday ziyaaradkii sheekha mashaaikhdii aanu nimiday. In sha Allahu tacaala Allah naga aqbalo ziyaaraadkii, Allah naga aqbalo. Cilmi sheekhana Sheekh Cabdi Cumar, Ilaahay subxaana watacaala waa nagu sheekeeyey ahlulcilmi Qur-aanka. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna? Masaman yihiin yaas Ilaahay leeyahay ruux wax og, ruux wax ogeen, jaahil iyo caalim isku mid ma aha. Ilaahay subxaana watacaala waxaad ka fahmaysaa si uu qiimeeyey ahlu cilmaha, sidaan oo kale sheekhayn oo kale si uu qiimeeyey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa almalaa'ikatu ululcilmi qaa'iman bilqist. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka bilaabay asiga naftiisii. Shahid Allahu, Ilaahay wa shahaada noqday, annahu laa ilaaha illaa huwa, malaa'igtiya markaas haddana ku xigta annahu laa ilaaha illaa huwa wa ululcilmi lagu xijii. Fiiri qiimaha ay leeyihiin ahlu cilmaha. Kii saddexaad allaga dhigay Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala waxaa kaloo leeyahay ahlu cilmaha, dadka ahlu cilma Qur-aanka aada lagu hadlay waxaa ka mid ah inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa as Ilaahay leeyahay. Ilaahay waxaa ka cabsaday cibaadihi alculamaa. Waxaa kaloo lagu sheegay waladiina uutuu lcilma darajaatin as Ilaahay leeyahay suurat Almujaadala. Ilaahay subxaana watacaala ahlu cilmaha waa ammaanay. Cilmigii hadda ma soo koobaa waqtigii waa soo koobaa, waqtigii hala gagaabaya la yidhi insha Allahu tacaala. Cilmiga oo la leeyahay laga hadlay, cilmiga waxaa lala jeedaa cilmigii daahirka ahaa oo ah asleenkii, iyo waxaa lala jeedaa alfuruuc alfiqhiya iyo aalaadkoodii aa lala jeedaa. Asleenka waa Qur-aanka iyo axaadiista, waa furuucdooda alfuruuc alfiqhiya. Waa furuuc alfiqhiya waxay noo soo khulaasayeen ahlufiqa axkaamtii Qur-aanka iyo sunnada Nabiga sal alla alay wasalam, axkaamtii noo soo khulaaseeyeen ahlulfiqhi. Aayaat alaxkaam, axaadiis alaxkaam ay soo khulaaseeyeen ahlufiqhi. Furuuc waxaa la yidhaahdaa alfuruuc alfiqhiya waxay farc ka yihiin asleenkii. Waxaa kaloo jira haddana aalaadkoodii, aalaad culum alcarabiya. Waxaa lagu sheegay Zamakhshar wuxuu ku sheegay 12 fanni. Haddii lasoo gaabiyeyna waxay noqdaan afar ay noqdaan culum alarabi. Cilmiga la leeyahay waa cilmigaas, waa cilmiga la leeyahay asleenkii iyo alfuruuc alfiqhiya. Jazaahum Allahu khayran ahlulfiqh waxay noo soo khulaaseeyeen. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay asleenka in Qur-aankii lagu dhaqmay, axaadiistii, aayaat alaxkaam, axaadiis alaxkaam ay noo soo khulaaseeyeen ahlufiqh. Waxaana ugu horreeyey ahlufiqa laga soo bilaabo saxaabadii, taabiciin, taabic taabiciin. Fiqhiga la qoro waxaana ugu horreeyey Abu Xaniif radi Allahu canhu. Bacdu saxaaba soo gaaray. Wuxuu dhashay 80-meydii u dhashay.
Axaadiis ayna sidaas oo kale waxaa noo soo qoreen Imaamu Zuhras ahaa, asigana wuxuu dhashay 58-dii yaas asiga dhashay. Hadda intaasoo dhan uma gudba, laakiin waxaa noo soo khulaasiyey qur-aankii. Ayadana quraadii way noo soo khulaasiyeen qur-aankii, ahlu cilmi ahay waxay noo soo khulaasiyeen quraadii, waxay noo soo cilmi qiraa'aadkii, sabciyaadkii ilaa cashr qiraa'a ay noo soo khulaasiyeen. Jazaahum Allahu khayran. Cilmiga hadda aan laga hadlaayo laleeyahay Ilaahay subxaanahu noo sheegay waa cilmigaas waa. Jazaakum Allahu khayran. In sha Allahu tacaala Ilaahay waa ka hadlay ahlulcilmaha qiimaha ay leeyihiin, qur-aanka lagu hadlay. Ilaahay wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuuna, tilka alamhaal nadribuhaa linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Mafahmu caalimuuntiis Ilaahay leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Bal huwa qur-aanka aayaatun, aayaadkaasoo bayinaatan, aayaadkaasoo fii suduuri alcilmi. Dadkii hore waxay ahaayeen Injiil iyo Tooreed iyo ummadii hore, rusushii hore masaaxiifay ka akhrisi jireen. Ummadaha Maxamediya Ilaahay wuxuu ku manaystay waxay ku wataan qur-aankii 114 xaafidiin waay. Waxaa layidhi anaajiiluhum fii suduurihim, waxay ku wataan xabadkay ku wataan. Ilaahay ku manaystay ummadaha Maxamediyada ah. In sha Allahu tacaala waa soo koobaa intii halkan isugu timaday. In sha Allahu tacaala muraadkooda Allah sahlo, dambigaanya Allah isugu dhaafo, liqaha Allah noogu xoreeyo in sha Allahu tacaala. Sheekhayn aanu nimaday oo zaa'iriin ah, maxaa yeelay Nabi sal Allahu alayhi wasalam yidhi: nahaytukum ziyaarat alqubuur fazuuruuha. Waxaan soo ziyaarin mashaaikhdii ugu weyneedii oo Soomaalida halkan ku aasan ziyaaradoodii ugu nimaday. Tan kale labaad, Nabi sal Allahu alayhi wasalam asigaa ziyaari jiray, Baqiica ziyaari jiray, ahlu Uxuda ziyaari jiray, Nabiga sal Allahu alayhi wasalam ziyaari jiray. Ziyaaradaasaan u nimaday in sha Allahu tacaala, ziyaaradan maqbuula. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.